Golaha Danta Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, iyagoo sheegay inay ciidamada deegaanka Soomaalida ee duulaanka xoogan ku haya xogaga Canfarta doonayana gebi ahaanba inay galbeedka City gacanta ku dhigaan, inay xoogag dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay qorshayaal waaweyn u maleegayaan, diidan yihiinna inay gebi ahaanba gudaha loo galo magaalooyinka waaweyn ee sida weyn layskugu hardineeyo. Saraakiil sarsare oo warbaahinta la hadashay kuna sugan galbeedka City ayaa si weyn uga dayrinaya xaaladda gobolkaasi iyo colaadan muddada dheeraatay iyo sida ayna go'aan cad uga haysanin xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar. Magaalada Goday maxaa ka soconaya ooda ogeyn? Shirarka xasaasiga halkaasi ka soconaya, mooshinka halkaasi laga abaabulaya, cidda laga abaabulaya, cidda abaabulaysa ayaad warkeena ku maqli doontaan. Sidoo kaleete xogaga Faana ayaa abaabul aad u ballaadhan ka wada deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo khadhaadh oy la galeen milatariga dalka Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaadheen. Kumanaan milatariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba ka qaxaya gobolka Axmaarada, iyadoo jabkii abid ugu cuslaa uu ciidamada dowladda Etoobiya kasoo gaadhay dagaalka gobolka Axmaarada ka soconaya. Beesha caalamka ayaa qayladhaan weyn ka soo saartay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo guuldarrada xukuumadda Abiy Axmed ay kala kulantay gebi ahaanba hogaaminta dalka iyo dagaalada ka soconaya dalkaasi Etoobiya ee marba marka ka dambeeya xadhkahaasi goosanaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku jaha wareeray baa layidhi gebi ahaanba wax ka qabashada dhaca afduubka ka soo cusboonaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ku dhawaaqay oo ka dhana xogaga argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale la taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war si weyn ummadda Soomaaliyeed u gilgila ku dhawaaqay, isagoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aqoonsi ahaanteeda meesha ka saaray, uguna baaqay inay meesha banayso xogaga argagixisadana jidka loo furo, iyadoo hadalkaasi uu noqday hadal si weyn uga xanaajiyay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa ku yaboohay ciidamo badeed la geyn doono Saylac iyo Lughaye, gebi ahaana lagula dagaalami doono maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya lagaga hortegayo inay isku daydo inay deegaanadaasi faraha soo geliso, iyadoo xaaladda gobolka Awdal ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. 1600 ee ciidamadii Somaliland laga keenay tababarka Etoobiya loo waday xaggay salka dhigteen? Goobta la dejiyay ayaan iyadana idiin haynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladdu aad bay u adag tahay, ee qodobaduna aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Horta waxaan baltegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo colaadii aad moodid in la siyaasadeeyey ama dagaalkii ee gebi ahaanba halkaasi ka soconaya iyo ciidamada Soomaalida ee la rabay inay xuduudka soo xidhaan oo siyaasad xooggan oo Addis Ababa laga soo karkariyay lagu soo dhex tuuray. Gooniyo, waxaa jira xisbi la dhaho Xisbiga Danta Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaangalsan, fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaas Etoobiya. Sarkaal ka mid ah oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in galbeedka City waxa ka socda uu yahay maaragtaye qowda maqashii waxnaha u qaban inuu yahay iyo boodh isku qaris buu sheegay, isagoo gebi ahaanba guulihii ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka gaadheen galbeedka City ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, sheegayna inay halkaasi shaqoollo waaweyn un ay ka socdaan deegaankan, ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna u qorshaysnayn gebi ahaanba in ay gacanta ku dhigto. Gooni, sarkaalkan sidoo kale wuxuu leeyahay ciidamada deegaanka Soomaalida amar ayay sugayeen muddo dheer. Dowladda deegaanka Soomaalida markii wax laga weydiiyey amarkaana gebi ahaanba way ka cudur daaratay, waxayna ku sheegtay dagaalka halkaasi ka soconaya inuu yahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kaleete oo hadalkaasi mid aan loo dhannayn ayaa la yidhi. Haddana sargaalkaasi asaga hadalkaasi ka jawaabayay sii fasir oo wuxuu sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalida una wax ku haynin dhib ah dagaalka ee halkaasi ee gebi ahaanba ka soconaya, haddii Canfar laga soo afjaray iyo haddii laga soo afjari waayana deegaanka Soomaalida inuu miisaanku halkii un usii fadhiyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada mid kamid a oo qoraal yar uu ku qoray X, Twitterkii hore X haddana X loo dhaho, ayaa wuxuu sheegay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku guulaysatay buu yiri gebi ahaanba inay xuduudaha amnigooda xaqiijiso, iyadoo ogsoonahay xaaladda galbeedka City ayadu inay marba marka ka dambeysa weji kale yeelan. Haddana laleeyahay Soomaalidii gebi ahaanba waxaa lagaga guulaystay inay galaan magaalooyinkaasi, sida uu sargaalkan asna ka tirsan ciidanka furinta jooga uu sheegay in loo diiday inay galaan magaalooyinkaasi, gebi ahaana magaalooyinkaasi la yidhi haddaad gashaan waa dembi dagaal, Duulaan ka dhan ah ciidankiinan ayaana bilaabanayo heer federaal ka imanaya. Gebi ahaanna ciidamadaasi waxay qarka u saareen inay magaalooyinkaasi kusoo laabtaan, iyadoo shacabka galbeedka City, Gonow, ay wadaan abaabul weyn ay ku doonayaan gebi ahaanba inay deegaanadooda kusoo ceshadaan, iyadoo haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay fulin weydo gebi ahaanba xaqiijinta amniga deegaanka Soomaalida iyo xuduudihiisa, shacabkaasi ay ku dhawaaqi doonaan baa la yidhi war ay dhulkooda ay ku difaacanayaan kana madax banaan deegaanka Soomaalida. Marka Gooni, waxaad moodaa gebi ahaanba in la siyaasadeeyey galbeedka City, ciidankii deegaanka Soomaalida ay kulaalayaan magaalooyinka waaweynaa, lala leeyahay ma gali kartaan, amarkuna uu yahay mid ka weyn Jigjig oo ilaa heer federaal. Xaaladan oo laleeyahay waxaa laga yaaba dagaalka inay weji kale u yeesho, ciidamada intay cajisaan ama gebi ahaanba ay arkaan inaan meela loo socon inay dagaalkaas ka soo noqdaan, Cafartuna ay mar kale ee soo rogaal celiso. Marka Gooniow, adoo bal fikradaada qudhigaada wax ku darsanaya eedeymahan xisbigan sheegay inuu yahay xisbi Soomaaliyeed oo Golaha Danta la dhaho, Jigjig Adisaban uu xaruntiisu tahay, ee dowladda federaalkana eedeeyey, dowlad deegaanka Soomaalidana eedeeyey, sheegayana inuu wax dagaalaba halkaasi ka jirin iyo culaysyada waaweyn jir iyo dhibkii halkaasi ka dhacay. Ee Gooni, adigu balse kula muuqataa galbeed City xalka laga heli kara ee keliya?
Horta shida waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaaladeeda weli way kacsan tahay. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartuna way soo fadhiyaan, walow la sheegay in Canfartu ay maalmihii lasoo dhaafayba meelo horle ay ka baxayeenoo dhanka iyo ciidamada Etoobiya dhexdooda ay ku cararayeen. Laakiin waxaa la sheegay Canfartu inay ciidamo fara badan ay soo abaabushay oo 3000 ka badan, kadibna ay soo diyaarisay iskaga horwacdeen Eritrea iyo Jabuuti, ciidamo badanna ay soo geliyeen jiidaha hore ee dagaalka, ay leeyihiin ma yeelayna, mar kale ayaan dagaal qaadaynaa, waan laba kacleynaynaa. Xaaladda hadda ay bilow tahay, laakiin sida aa hadda sheegayso in xisbigan uu leeyahay qalad ayaa meesha ka jiro ama Soomaalida inay dagaalanto ma ahayn ama kan uu leeyahay waa waxba kama jiraan, sababtoo Soomaalidu dhulkeeda inay difaacto ayadaa ku qasban. Haddii dowladda Etoobiya iscadaysay tirahdo war annaga ayaa la jirno Canfarta, mana yeelayno inay Soomaali soo gasho magaalooyinkan, hadday yidhahdaan, taas waa wax cad oo Soomaalida go-aan ay qaadanaysaa, ama dagaal toosay gelay ama go-aankooda wuxuu noqonayaa in halkaas aysan u dhaafin Canfarta, difaacna halkaa laga xiro, haddii lacal Canfarta marka la isku dadana dib loo celiyo. Marka waxaad dareemaysaa hadda ciidamada Soomaalida meesha ay joogaan ma ahin meel oo markaasi magaalooyinka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadayto laga deegaan ahaan loo degi kara maaha. Dagaal furun dagaal ay hadda noqotay meeshaas. Maadaama meesha furun dagaal ay noqotay, Soomaalidana ma degna, Canfartuna ma degana, waa meel cidla oo ciidamo ay gaafureegayaan halkaas. Marka culays weyna ka imaanayo, waxayna u badan tahay Soomaalida inay halkaas ku dagaalami doonto, maadaama ay tahay dhul muhiim ay u aragto, istraatiiji ah, dhul Soomaaliyeed ah oo laga soo kiciyey beesha Ciise iyo dadka la degnaa, haddana ay markaas dib ugu laaban doonaan, inay gacanta ku dhigaanna Soomaalida ay ku qasban yihiin. Laakiin amaraa kor ka yimida iyo wixii horaa shaqeynaya iyo saana dib laisugu laabana waxba ma suuragelayso. Xisbi Addis Ababa fadhigiisu yahayna waxba ma sheegayo, waana xisbi markaasi aan waxba qiimaha ku hayn, Soomaalidana aan u danaynay. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidaas ku tashto, go-aan ha gaaraano, ha iska celiyaan Canfarta. Dulmiga faraha badan ee muddadaas dhowrka sano ka badan ee Canfartu soo waday ayaa weli taagan, dadkii beesha Ciise ay laayeen aa weli taagan, xiisada hadda ay ku weerareen deegaanada faraha badan ee Xoori iyo Dan la helay ayaa weli taagan. Hadda marka deegaanada waa laga wada qabsaday, waxaa keliya hore magaalooyinkaas in gudaha loo galo. Ciidamada Itoobiyana waxay leeyihin maya, gudaha loo geli maayo. Halkan marka waxaa ka dareemi kartaa inay gardarro garab og ay ka shaqeynayso oo Canfartu ay isku haleynayso ciidamada Etoobiya, laakiin tabar ay Soomaalida ku hor istaagtay inaysan lahayn ayaa dareemi kartaa. Marka sidoo aniga waxaan leeyahay Soomaalida go-aan ha gaarto, ha iska celisa Canfarta. Cid kasta oo Addis Ababa joogto ama cid kasta, Abiy Axmed ha ahaato ama wasiirka gaashaandhigga ha ahaado ama taliyaha ciidanka Birhanu Jula ha ahaado, wax micnaha uu sheegaya ma lahan. Soomaalida go-aan ay gaartay, waana inay iska celisaa Canfarta iyo wixii la socdo gebi ahaanba. Saasaan aniga aaminsanahay. Xisbi oo markaasi doonayo inuu burburiyo Soomaalida ama Soomaalida ay difaaca ka baxdana, xisbi Soomaali u danaynayo ma aha, xisbi danna ma ahayn, xisbi qaranna ma ahayn, wax uu yahayna mala, Soomaalina uma danaynayo. Waxaan dhihi lahaa faraha kala baxo arrimaha Soomaalida. Shacabka Soomaalida ayagaa isku tashtay, ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyadaba ayagaa go-aan gaaray, Soomaalinimayna u shaqeynayaan. Meesha hadda ciidamada dadka Soomaliya ay ka dagaalamayaan meel hal beel keliya ay degto waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay beeshaas haddaan maanta la difaacin Ciise halkaas degan, beri waxaa dhici doonta in beelaha kalena loo soo galo. Sababto hadda kahor waxaa la yidhi nin baa saddex dibi markaasi meel isugu keena, markaas wuxuu yidhi dibiga madow aan iska qalno, dibiga cad iyo dibiga gudaha noo haraan. Markaas yidhi naga qal. Marka dambe wuxuu yidhi war kan cad iska hadla, mid gudana hare. Marka u dambaysan kii dambe ku daray. Marka waxaad dareemaysaa mar haddii beesha Ciise lasoo cuno, beelaha kale ee degan markaas dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loosoo gudbaya. Taas marka waxay noqonaysaa daciifnimo Soomaalida dhexdeeda ka imaada noqone. Soomaalida go-aan ha gaaraano, sida ay hadda isugu tashteen dagaalka ay u galeen ha u ahaato. Xisbi tala haya iyo xisbi kaleba war lagama dhegeysan karo. Xisbiga hadda joogo ee meesha talada haya ee hogaamiya ninka la yidhaahdo Cagjar wuu ogol yahay in Soomaalida dhulkeeda difaacato, laakiin xisbi kaloo dhahayo Abiy Axmed nooga qaad xilka, annaga Canfarta siinan dhulka dhan ama Oromo ku wareejinaynaay noo qaadhahay, waa danaystayaal, xilna yaa loo dhiibin. Hadday soo galaan dowlad deegaankan, ayaga naftikooda hala joogtaa dhiila.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Dagaalo halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano. Gobolkaasi dagaaladu waxaa laleeyahay hadda waxayba ku fideen ilaa deegaano kaleete oo sida xuduudka Oromiya ayay ku fideen. Ciidanka Faanana guulihii abidi ugu cuslaa ayay gaadheen oo shirar waaweyn ayay sidoo kale magaalooyinkaasi ay ku qabanayaan, magaalooyinka waaweyn oo dadka bulshada intay iskugu wada keeneen ayay waxay leeyihiin ha laga qayb qaato isbeddelka dalka iyo gebi ahaanba inay xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Qabanqaabo weyn baana gobolka Axmaarada ka socota. Sidoo kale waxaa la arkayaa saraakiil sarsare oo muddo dheer dowladda Etoobiya ay baadigoobaysay oo warbaahinta kasoo muuqday, ayaguna sidoo kale u hambalyeynaya jabhadda Fano in ay gebi ahaanba ay militariga Etoobiya ay kaga adkaadeen gobolka Axmaarada. Sidoo kale, Gooniow, dowladda Doctor Abiy Axmed waxaa lagu eedeeyey inay gebi ahaanba ay ku fashilantay xaqiijinta amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi uma qorshaysno gebi ahaanba inuu dalka Etoobiya amni ka dhigo, maaragtay xoogaga dagaalada kula jiran si dhab ah intuu oola dagaalamo uu gacanta kusoo celiyo, ayadoo laakiin ay sida xoogaga khubarada Etoobiya ay leeyihiin wasaaruhu uu dadaalay, awoodo ka badan ayaa ka dagaalamaya meesha oo awoodo badan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ka soconaya ayaa dowladda dagaal kula jira. Dowladda Abiy Axmedna marna kuma guuleysanaysaa laleeyahay inay Faana iyo Tigray iyo ka adkaato, dalkana ay amni kusoo celiseen. Sidan unbay ku soconaysaa inay wadadii burburka uu dalka cagta saaro, iyo waxay noqonaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu dhaafo. Ra-iisul wasaaraha uma qorshaysna baa laleeyahay. Marka, Gooniow, dagaalka gobolka Axmaarada ee dowladdu ay ku fashilantay, ciidamadana meelo badan ay kasoo baxeen, xoogaguna ay hadda bulshadii la kulmayaan, magaalooyinka weyna dadka ay kasoo saarayaan oy dhalinyarada ay fagaarayaal banaan ay ku diiwaangelinayaan si ay ciidanka ugu biiraan, arrintani maxay u muuqataa?
Horta Fano muddo fara badan ayay dagaal ku haysay ciidamada dalka Etoobiya. Intaasoo jeer ayayna dagaalamay. Ilaa muddo sanad iyo dheeraad ah ayay Fano dagaal kula jirtaa ciidamada Etoobiya. Ilaa iyo haddana natiijo rasmi ah oo la kala gaara ma jirto. Weerar iyo weerar celis, meelaan qabsanay iyo ma qabsanin iyo halkaana jiitamayaan, waxaas ayaa laisku hayaa. Marka waxaan aaminsanahay jabhadda Fano inay isku dayeyso inay soo afjarto ciidamada Etoobiya, magaalada Addis Ababana ay tagto, ayna wax qabsato, ama inay markaasi xilka la wareegto, xoog ku qabsato. Way isku dayayaan, laakiin wixii way suurageli laayihiin. Mar walbay barnaamij soo maleegaan, wuu fashilmaya. Mar walba isku dayaan inay Abiy Axmed dagaal ku qaadaan, dagaalkii wuu fashilmaya. Taas marka waxay muujinaysaa Amxaaradu inaysan isku go-aan ahayn, aysan qaarkood aysan toos isu aaminsanayn, sababto 40 milyan dad ka badan ee markaasi aaminsan isku qodob, isku mowqif ah lagama rayn kara, sa aniga aaminsanahay. Laakiin ayagaan isku mowqif ahayn. Amxaarada qaarkood waxaa iska aaminsan yihiin in dhibaato aan la gelin, dagaal aan la gelin. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in dowladda Etoobiya ay shaqeyso oo laga daayo jabhadahan iyo waxaan. Marka Amxaaradu isku mid ma aha, isku fikirna maaha. Jabhadda Faana keligeed ayaa u dagaalamayso, iskeed u dagaalamayso, ayadaa doonaysa xukunka dalka Etoobiya sida ku qabsan lahayd. Mar walba oo markaas Etoobiya dalka madax oon ay timaadana, ayagu mar walba oo mucaarad waxay isku dayayaan haddii nin Amxaara xilka uu qabsado inay ka aamusaan, haddii uu qabsan waayana dagaal inay la galaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa inaan dagaal laga bixinba oo Etoobiya dagaal aysan ka bixin. Midda kale, Abiy Axmed soo dhibaatadaas haysato, dagaalkaas haysto, oo wuxuu kusii hanqaltaagayaa waxaan heshiisiinayaa Dacmusriic iyo maxaa la yihahda xukuumadda Suudaan. Taas waa dadka la yaabay ku noqotay. Waa nin dagaal ilaa dhowr dagaal oo kala duwan ee gudaha Etoobiya ka socdo, hal dagaal oo inta dhex galay qaboojiyey hal marna ma jirto. Sababtoo Canfarta iyo isma arki karaan Soomaalida u arka dagaalka ka dhex socdo. Nimanka la yihahdo Tigreegu waa dhaarsiin, nooc ceel qabo waaye, meel ay ku dhiftaan ay raadinayan. Dowladda Etoobiya ha ugu horeyso. Nimankan kale oola dowladda ma arki karaan. Fana waa aragta 24 saac oo shidan tahay ayaga iyo waxaas haya dowladda. Marka dagaal aan dhammaanina gudaha Etoobiya ka socdo. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaana dhexaadinayaa Dacmu Sariic oo Suudaan ka dagaalanta, markaasi Xamdaan, iyo waxaan dhexaadinaa Cabdifatax Alburhani ayaan dhexaadinaa. Arrin la yaab le waay, wax suuragali karana ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa yuusan Abiy Axmed meelo kale isku mashquulina, gudaha Etoobiya xal ha u keeno. Gaaladii ku wareertay, caalamkii ku wareer, beesha caalamka u timid, meel walba ayaa laga soo galay. Intiiba waxaa laga waayay wax barnaamij iyo wax horumar iyo wax go-aana midna waa laga waayay. Ilaa iyo haddana dagaaladu way sii socdaan. Marka Faano waxaan aaminsanahay inay ugu dambeyn ka guul gaari doonto sida dagaalku wadamar ay noqotaba.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete waxaan ogsoonayn maalinimadii shalay ahayd inay dowladda Itoobiya ay Somaliland ay ugu deeqday inay tababaraysa ciidamo aada u tiro badan oo tiro ahaan lagu sheegay 1600 inay kor u dhaafayaan. Ciidamadan ayaa laleeyahay, Gooniow, waxaa lagu xareeyey xeriyo ee ku yaala duleedka Magaalada Diridhaba ee caasimadii hore ee dowlad deegaanka ee Soomaalida oo hadda ismaamul gaara halkaasoo ciidamadaasi ee lagu tababarayo, waxaana tababaraya militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale tababarkan ciidankan waxaa kamid ah baa laleeyahay ciidamo aada u tiro badan oo Oromo aha, oo qorshaha Etoobiya ay wadato u yahay ciidamada inay hal mar isla qalinjibiyaan, ciidamo tababarkooda uu hal meel yahay, hal kuliyad yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada halkaasi laga soo ururiyo waa dhalinyarada inta badan af Soomaaliya ku hadasha Oromada ee Diridhaba iyo Jigjiga iyo ilaa Herar degan, oo ayaguna dhalinyaro yaryaroo la yidhi fursad shaqo ayaa inaleehayaa oo ahaa inay ciidamada ay qortaan. Marka waxaa leeyahay kuliyadaasi ciidamo badan baa lagu xalay Somaliland, 1600 ka badan laga keenay Oromiya, ugu yaraan 3000 laga soo ciidamadaas hal mar baa la rabaa inay isla qalin jebiyaan, kadibna dee go-aanka iyo barnaamijyada Etoobiya inay fuliyaan iyagoo ciidan isku dhaf ah. Arrintaasoo Etoobiya dhowaan u sahlaysa baa la yidhi inay ciidamadaasi ay ciidamo iska garab dagaalamay noqdaan ama isku dhaf intay noqdaan dee askariga Oromka iyo kan Somalilanderka in ay isku si noqdaan, isku luuqadna way ku wada hadlayaan, barnaamijyahaana ay isku fahmayaan baa laleeyahay. Marka dowladda Etoobiya barnaamij waxay oola dan leedahay baa la yidhi inay ciidankan ay noqoto kuwa ay ku furfurto gebi ahaanba Awdal State iyo deegaanadaasi in ay qabsato. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamadan tababarkooda muddo dheer ma sii socon doono. Waxaa loogu talagalay ugu yaraan 2 bilood iyo bar inay tababar kusoo qaataan, doorashooyinka Somalilandna inay ammaankeeda iyagu ay la wareegaan gebi ahaanba goobaha sanduuqa codayntu ay ka socoto. Arrintan oo laleeyahay Etoobiya ma aha markii ugu horreysay baa layidhi ay Somaliland ay ciidamo usoo tababarto. Intii hadda uu khilaafku bilowday ama 1dii January ee heshiiskii Muuse Bixiye ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay galeen, Etoobiya rag badan oo caloosho shaqaystayaal ay soo tababartaan leo gudaha Somaliland jooga oo ka shaqeynaya Somaliland iyo Etoobiya sidii ay u noqon lahaayeen hal dal, ama Somaliland ay barnaamijka mustaqbalka ay Etoobiya danaheeda ay halkaasi si kasta ay ugu fushan lahayd. Iyadoo sidoo kale dad wax laga weydiiyey ay sheegeen inay dad badan oo hadda luqad Soomaaliya ku hadla in ayba tira population ahaan haddii la tiro koobo gudaha Somaliland ay aada u tira badan yihiin, oo haddii maanta la dhaho yaa barnaamijka Etoobiya taageersan oo mudaharaadaya, in la heli kara 1 milyan oo qof oo gudaha Somaliland ku nool. Marka gooniow, inkastoo xukunka Abiy Axmed uu gabaabsi yahay, dadkuna ay leeyihin barnaamijkiisa uma hirgeli doono iyo shirqoolada uu Soomaalida u dhigayo, haddana si kastoo ahaataba soo lama dhigi kara hawshan waa hawl khatar ah haddii ciidamaha Soomaaliya ku hadlayo Etoobiya soo tababar danaheedana fulinaya laga horkeeno ummadda Soomaaliyeed.
Horta shida hadda ka horna waa sheegnay in ciidamo af Soomaali markaas ku hadlaya Oromo ah in laga qorayo gudaha dalka Etoobiya, mushaarna loo sheegay, u diyaar garoobayaan siday gudaha Soomaaliya uga dagaalami lahaayeen ama sidii markaasi xeebaha Seelaci Lughaye ay u tegi lahaayeen, ayagoo markaas ka dhigay inay ciidamada Somaliland ay yihiin. Hadda markii la yidhahdo ciidamo 1500 ama 600 ayaa loo tababarayaa oo Somaliland oo gudaha Etoobiya lagu tababarayaa, kadibna 4000 ama 5000 oo Oromaa lagu dhex daraya. Horta taas waxay ka dhigan tahay in Oromadii la doonayo in gudaha lagu beero. Somalilandna lama socoto qorshaha Etoobiya ee fog. Ciidamada hadda waxaa lagu leeyahy oog jooga, oog oo ka dagaalamaya ama markaas difaaca kaga jira SSC Khaatumo hortaagan, ciidamo Oromaha ku jiro af Soomaali yaqaano. Haddana kuwan la tababarayo ciidamo kaleo Oromaha lagu daray rabaa, waana shirqool aada u weyn. Dharka Somaliland loo gelinaa, laakiin waa gudaha waa ka Etoobiyaan, waa ka Oromo. Waxayna doonayaan in mustaqbalka halkaas ay joogaan, af Soomaaliya way yaqaanaan, inay ciidamadan ku dhex milmaan. Hadhow la yidhaha Seylac Lughay idinkaa qabanayo, idinkoo qaranka Somaliland in laga dhaadhiciyo, hadhowna saas ay dalka kula wareegaan. Markii hadha ciidamada matalan Somaliland markay 10,000 yihiin, 20,000 ama 30,000 oo Oromo haddii lagu daro, hadhow dee ma tabarta yaa yeelanaya? Awoodda waxaa yeelanaya ciidamada Etoobiya ka socda ee Oromada ah. Taas marka waa qorshaha fog oo Abiy Axmed uu ka leeyahay gudaha Somaliland. Marka arrintaasna waa arrin Musabix isku baraarugsanayn, dhibaato fara badan oo kusoo foole Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan gobolada waqooyi ayaa arrintaasi dhici doonto. Laakiin aawe qofkii fahmi lahaa hagardaamada Etoobiya ee u dhigaysa Somaliland waa mid aada u fog. Midda kale, waxaa la sheegay ciidamadani isku dhafka ah oo Oromada iyo Soomaalida ah markii laisku daro inay Seelac Lughayo ay tegi doonaan, weliba Jabuuti ay ka difaaci doonaan, xuduudka Jabuuti in la geyn doono oo markaasi laga ilaalin doono ciidamo Seelac iyo Lughayo loosoo tababaro reer Awdal State ay wataan in laga hortegi doono. Marka qorshooyin badan ayaa jiro oo markaasi ay nimankan qorsheynayaan. Xitaa waxaa jirto Canfar jabhad ah in la abaabulayo oo laleeyahay Canfar jabhada waa inaad imaadaan Somaliland, kadibna halkaas laydinka qoro, lacaga laydin qaabiyo, kadibna aada weerartaan Jabuuti, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelna aad ka kicisaan xukunka, aad ka dejisaan. Marka qorshooyinka ma sahlano oo waxyaaba badan ay maleegayaan. Halka ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo Cabdiqaadir Firdhiye casuumay, wasaaradda militarina u ballan qaaday, kalsoonina uu geliyey inuu la shaqeyn doono, maamul madax banaan in noqon doonaana u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Maxamed, isaguna ay ka wada hadleen arrimahooda, arrimihiisana isku toosi doonaan. Or goboleedka IGADna uu ka dhaadhiciyey in maamul goboleed cusub ee SSC Khaatumo la yidhahdo uu kusoo biiray maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Marka Dhabarjibintu way socotaa, qorshooyin badan ayaa jirto oo laisku maleegaya. Marka wixii kasoo kordho sidoo waa arki doonaa.
Goni, waad mahadsan tahay. Magaalada Goday oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ama hadda caasimada labada deegaanka Somalida lagu sheego, waxaa laleeyahay saraakiil hore oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa iyo maaragtay kuwo kaleetaba ayaa halkaasi ay dowladda Etoobiya ku ururinaysa, inkastoo aan warbaahinta si rasmi ah usoo gaadhin, laakiin waxaa laleeyahay dad xog ogaal ah oo maaragtay arrintani ka warhayay ayaa warbaahinta si qarsoon oola wadaagay, inkastoo ay soo shaacbixi doonto wixii jiran uu banaanka iman doono. Raggan waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa abaabuleysa, Xasan Sheekh Maxamuud bayna ku kicin doonaan baa laleeyahay, dhan dagaal iyo dhan siyaasadeed iyo mooshinno. Waxaan ogay baarlamaanku inay baryahan dambe qaylo badan wadeen. Soo lama dhigi karo Etoobiya si dad badan iyo si toos ah dowladda Soomaaliya weer bay ugu haysaa?
Ha, horta marka la fiiriyo baarlamaankii muddooyinka lasoo dhaafay qaylinayay oo la sheegay ilaa afar xildhibaan oo wakiilka ah baarlamaanka qaybtiisa qaylinaysay oo lacaga kasoo qaata dhanka iyo Kenya oo safaaradda Etoobiya kuleda Kenya kula kulmay, uu kamid yahay Kulanajiis iyo rag kale, ayaa waxay sheegayaan wararku inay kiciyaan xildhibaano gudaha ku sugan magaalada Muqdisho oo fara badan, oo kamid yahay Macalimo, oo kamid tahay Faa'ise Jeete iyo rag kale oo fara badan, iyo ninka motion la dhahayay oo asaguna qayb ka ahaa ee shirqoolkan ayaa waxaa leeyahay magaalada Muqdisho kusugan ilaa dhowr iyo 20 gaarayo. Marka xildhibaanadaasi mooshinka wada ee qaylinaya ee haddana shalay la arkayay Macalimo isagoo dhahay xitaa musqulaha baarlamaanka ay haystaan nadaafad male, baarlamaanka dhexdiisa nadaafad male, lacagihii waa la leexsaday, baarlamaanka waa qarriban yahay, kalfadhiyadii waxaa u buuxisami lahay kooram la-aan, waxyaaba fara badan dowladda ku eedeynaya. Ayaa waxaa dareemaysaa in qaylo dhaantu ay hadda soo badatay, aada u soo badatay. Si marka loo fiirin inay Etoobiya karkarinayso, dadka shacabka Soomaaliyed way wada ogyihiinoo commentiyada ayaad ka arki kartaan oo Etoobiya lacag ay soo siisay ummadda Soomaaliyeed ha hor istaagina, madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya uu la dagaalayahay oo hadda dood iyo dagaal kula jiraaye ha hor istaaginina ayaa loo soo qoraya. Marka ayagu waxaa qorshahoodu yahay in markaasi shirqool loo dhigo dowladda, maadaama Etoobiya ay ka hortimid. Etoobiya baarlamaanka iyo waxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay la yidhahda dad fara badan oo dhaqaale ay siisaa ama mushaaraad, waqti horena way ku lahaan jirta, haddana way ku leedahay, weligeedna way shaqayn jirtay. Marka in taas laga hortago, dowladda Soomaaliya ay ka hortagto, waa qorshe wanaagsan. Laakiin middan hadda lagu soo kordhiyay ee ah dad xisbigii maxaa la nabad nolol ka tirsanaa ee lagu soo abaabulayo meesha la yidhaahdo Jigjiga, Goday iyo meelo kale, waxaan aaminsanahay dee in ayagana culeys kale ay noqon doonaan, walow ay hadda Soomaaliya sida horeysanayno magaalada Muqdishada lagu imaaday ay adag tahay, dowladdu ay xoogeysatay, ciidamo fara badan ay keentay, xaaladba markasii dambeysana isbedelo waaweyn ee dowladdu sameynayso.
Goday.
Inaysan suuragal ka ahayn in mucaarad hadda inta Muqdisho yimaadaan isbeddel ay ka keeni doonaan ma aaminsani shidow. Dowladduna hadda waa isku tashatay, ciidamo fara badan oo dhowr iyo toban kun ayaana Muqdisho joogo. Amniga magaalada Muqdisho si isku bedelo waa dareemi kartaa. Xaaladaha dadka dhihi jiray lama taaban karo magaalada Muqdisho laandheera kuna xataa in maanta dabdamiska laga kiciyey oo qayladii ay markaas ay yar tahay oo ciddii markaas qabiil iyo qaraac keentaba xabsiga la gelinayo waa dareemi kartaa. Oo gabar waxaa arkayna dhehayso haddaan maanta qayliyo dowladda wax ka sheego, gabdhihii hore wiilashii hore meesha lagu xira lagu xiraya waanaan iska aamus,
Cid waxay qabanaysaa malaa, dowladda awood bay yeelatay.
ha wax iga qabanaysa male. Marka Soomaaliya hadda howlo badanaa jiro oo isbedela, dowladda Soomaaliyana mucaarad hadda waxba uma sheegaysa aanay aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Kule Goday wixii kasoo kordha iyo saraakiisha hogaaminaysa ee waxaa loogu magacdaray mooshin iyo xilka qaadis iyo duulaan ka dhanaha xukuumadda ama dhahan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ayaan inugu soo gudbin doonaa. Gooni, waxaan tegaynaa Awdal State. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku dhawaaqeen war culus si weyn u farxadgeliyay ummadda Soomaaliyeed. Maamulkii Somaliland ee Etoobiya laga kari la-aana si weyn uga naxiyay. Ciidan badeed ayaa la keenayaabaa laleeyahay. Ciidankan badda ma dowladda federaalku ka imanaya mise dalka Jabuuti ka imanaya? Heshiiskan wuxuu dhex maray baa laleeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Horta heshiis ayaa dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasaaradaha warfaafinta ayaana ku kulmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wararkuna waxay sheegayaan in heshiiskaas uu yahay xagga isgaarsiinta, isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga iyo wax walba ay noqoto labada dowladood iskaashadaan xagga amniga iyo wada shaqeyn toos inay wada yeeshaan, haddii ahaan lahayd la dagaalanka ururka AS, haddii ahaan lahayd ka hortagga Etoobiya damaceeda Saylac Lughaye, waxyaaba fara badan la isku afgartay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay geen doonaan ciidamo isku dhaf ah oo markaasi waardiyeeye xeebaha badda cas, gaar ahaan xeebaha dhankan Saylac iyo Lughaye, inay amnigeeda sugaan si Etoobiya aysan ugu soo xadgudbin, aysan hadhow weerarka iyo qorshooyinka ay ka leedahay ay u fashilmaan. Ayaa waxaa la sheegay in ciidamo dhowr kun ah oo labada dhinac ka socdo in halkaasi la geyn doono, kadibna xeebaha Saylac iyo Lughaye ay ilaalin doonaan. Weliba arrinta waxaa lagala tashtay beelaha Samaroon iyo Ciiso oo dad ka socdo nabadoono ah la geeyay Jabuuti, kadibna ku saxiixay halkaasi in la keeno dad ka socdo ama ciidamo ka socdo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti si ay uga difaacaan Dulmiga Etoobiya ee guracan ee kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Arrintaa waa la isku afgartay, waana la dhameeyey. Waxaana wararku sheegayaan in labada isbuuc ama 3 isbuuc soo socoto jawaab deg dega ee markaas ay qaadi doonto dowladaha ay qaadi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya, ciidamadaasna lagu arki doono xeebaha gobolada waqooyi, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, la taliye amni qaran soo noqday baa la yidhi, wasiir madaxtooyo, shaqooyin badan kasoo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ninka la dhaho Cabdi Saciid Muuse Cali. Ninkaas oo waraysi siiyey BBC da ayaa war la yaab la ku dhawaaqay oo ummadda Soomaaliyeed fajac ku noqday, tuhno badan oo dowladdan hadda jirta iyo dadka Soomaaliyeed ay qabeenna shaaca ka qaaday. Ninkani wuxuu yidhi gabarta gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirta, awoodda ay leedahay iyo sidii dalka ugu adeegto iyo meesha ka saaray. Wuxuu yidhi waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba dowladda hadda sheegatay wiri dowladnimada Soomaaliya ee Xamar fadhiisinkeedu yahay inay xilka gaara uga istaagaan oo ay u baneeyaan xoogaga xagjirka, xukunkan ay ku wareejiyaan, kadibna ay xoogagaasi dalka ay ka difaacaan Etoobiya. Welina wuxuu sheegay inay nimankaasi ka muwaadinsan yihiin dowladda, dalkoodana ay nafta ay u hori karaan, iyadoo arrintaasi ay dadku ay si weyn ula yaabeen. Gooniyow, hadalka ninkaasi maxaa kaaga baxay?
Horta hadalka ninka Cabdisiciid la yiraahdo, la taliyaha amniga qaranka ka ahaan jiray ee dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee nabad in marar kala duwan xeelal kala duwan kasoo qabtay oo agaasimo ay kamid tahay, ee dadka Soomaaliyeed aad ayay ula yaabeen. Mar haddaad aragtay nin mas-uul soo maray ee maanta dhahayo ururka AS ha loo baneeyo, hala wareegaana jagada, ayagana Etoobiya hala dagaalamaano, horta waa nina waxba ogeyn. Midda kale, waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaanayso in dowladdii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayay in lagu eedeynayo in ururka AS xiriir la leeyihiin, oo dad badan oo dowladdaas ku jiro la shaqeynaya inay ka tirsanaayeen ururkaasi. Tan ayaa ka mid ah oo hadda ninkan aa ujeedid oo dhahaya maanta Xasan Maxamuud iyo Xamse Bare xilka ha wareejiyaane, nimanka AS ha loo dhiibo, iyagaa Etoobiya ka xoreyn doona dalke. Horta meel waxba ma oga, xaaladda hadda wax marayana lama socdo, asagaana ururkaas ka tirsan, loona banayn maayo. Dagaalka Soomaaliyana waa sii soconaya. Soomaaliya inay xuduudaha soo xirayso, xaaladuna way isbedeshay. Soomaaliya hadda sida loo malaynayo ma ahin. Saarad military ay keensatay oo casriya, diyaarada ayay soo wadataa, kuwo kale diyaarado kale Muqdisho u jooga oo hadda helikobtaradii maalin dhaweyta ay kamid yihiin, iyo diyaarado kaleoo markaasi Bakistan laga soo wado hadda la sheegayo, kuwo Turki ay leeyihiin oo dhowr ah oo ayagana jooga magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay ugu deeqeen oo ilaa 5 ilaa 6 gaaray. Marka Soomaaliya hadda sidii hore loo malaynayona ma ahin. Mar dhowna isbedel weyn ayaa dhici doona. Madaxweynaha Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga doraad wuxuu kaga dhawaaqay in dagaal toosa lala geli doono ururka AS, kadibna xuduudaha lasoo xidhi doono. Taas markii la sameeyo ayaan weydiin doonaa ninkan ururka AS inuu asagu la jira ay u badan tahay ama inuu ka tirsan yahay muddood bay u badan tahay. Waxaan dhihi lahaa meesha hadduu Soomaaliya joogana ninkaa hala xiro, hadduu dalka dibadiisa jirana ha laga soo xiro, maadaama ninkan oo hadallada uu dhahayo ay la mid tahay hadaladii dadka loo xiri jiray inay ururka AS ka tirsan yihiin. Saas aniga aaminsanahay, sababta maanta haddii la yidhaha waddanka hala burburiyo, ha loo baneeyo urur mucaarada oo dagaalamaya oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo, dadka Soomaaliyeedna gaalo u arko, ha lagu wareejiyo hadduu dhahay, dulmi ayuu ku dhawaaqaan dhihi lahaa ninkaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddiga wuxuu la kulmay ka hortaga maaragtay lacag waxaa loogu magacdaray lacag dhaqidda ama maalgelinta argagixisada ee ka hortaga difaaca amniga qaranka ayuu la kulmay. Madaxweynuhu hadaladiisii qaybo kamid ah waxaa kamid ahaa, haddaad nin aad qaraabo tihiin uu reer nimankaas yarka ee dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya uu kamid yahay, haddaad wacdo iyo hadduu kusoo wacaba, waxaa tahay nin argagixisaha. Marka cid kasta oo nimankaasi ay xidhiir la leeyihiin ama dadkooda eelkooda uu kamid yahay, waa inay xidhiir kugu jarto. Haddii uu inta mucaamilna dhex maro ama lacag uu leeyahay ama dhaqaale kugiisa uu telefoonada kusoo dirsado ama uu ku dhaho waxyaabo kale ii qabo oo maaragtay service, waxaanu ku aqoonsanaynaa dambiilayaasha. Arrintaas maxay ka bedeli kartaa amniga qaranka?
Horta taasi wax weyn ayay qabanaysaa, sababtoo waxaa wararku ay sheegaya in ganacsato fara badan iyo dad badan oo ehel la ah inay u shaqeeyaan ururka, magaalada Muqdishona ganacsi ugu sameeyeen, ganacsigaasna ayaga ay ku shaqaystaan, iskana dhigaan ayaga leeyihiin, kadibna lacagaha ay u diraan ururka. Taas marka waxay ka hortegaysaa in macaamilka ganacsatadaasi iyo dadka markaasi dowladnimada Soomaaliya diidan xiriirka dhex maraya ayay ka hortegaysaa. Waxaa marka madaxweynaha uu sheegayaa in laga waantoobo xiriirka iyo connectionka. Dad bangiyo u furaya jiro, bangiyada laga xiray, Dad waxaa jira ganacsiyo u sameeyo, lacaga u shaqeynaya oo lacaga u diri jiray, ayagana waa la dabagalo, qaybo badan oo kamid a lasoo helay. Marka digniinta oo bixinaya madaxweynaha waxay tahay in waxyaabahaas oo dhan laga hortago, lasoo afjaro, aanan mar dambe xiriir lala samaysanin. Taas ayay markaas muhiimadda madaxweynuhu ay tahay, waana wax wanaagsan in la kala miirmo oo dadka la shaqeynaya dhankaasna la ogaado waxa ay yihiin, kuwa ay maanta inta joogo ee Soomaalida ku dhex jira ee iska dhigaya dad fiicanna oo hadda wax hagardaameynaan in la ogaado ay muhiim tahay. Marka madaxweynaha Soomaliya arrintiis waa soo dhaweynaynaa, dadaalka uu ka galayana waa mid wanaagsan, Shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.